Oo anigii yidhi gey baad u tahay muunad, garab baad u tahay maati, maxas baad u tahay geeshe, danyar baad u tahay guuley, calan yahow kalula guudka. Garbahaaga waxaa taagan bulsho gaarhka kaa haysa, gudcurdaba mid kuu dhuuntaa iyo cadowka soo gaada, calan yahow ka xiga geeli. Dad gobaad u tahay deeqe, weligaa goblami maysid.
Garabkayga waxaa sugan Aamin Samadoon oo ka mid ah abwaanada Somaliland, soona dhaweynaya fanaanada Haboon Nuura. Soo dhawaa, abwaan.
Waa dhowahay, walaalo. Dee maanta waa wadaniyadii baa kacsan, yaa xamaasadeed maanta cirkay maraysaa. Marka waa maalin farxadeed, dee inanteedii baanu soo dhaweynaynaa. Yaa marka waxa waad arkaysaa dee waxa maanta dad soo baxay cadceedoo kulul. Annaguna dadkaasaanu maanta dareenka la qaybsananaa, dadkaasaanu dareenka kala simannahay, wadaniyadda kala simannahay, daljacaylka kala simannahay, dad jacaylka kala simannahay. Inanteedii baanu soo dhaweynaynaa, fanaanadeedii. Wallaahi horta dee calankii baan maanta hagooganahay, yaa marka calankaygana waan u heesay oo anigii yidhi gey baad u tahay muunad, garab baad u tahay maati, maxas baad u tahay geeshe, danyar baad u tahay guuley, calan yahow kalula guudka. Garbahaaga waxaa taagan bulsho gaarhka kaa haysa, gudcurdaba mid kuu dhuuntaa iyo cadowka soo gaada, calan yahow ka xiga geeli. Dad gobaad u tahay deeqe, weligaa goblami maysid, guni kuma waxyeelayso. Yaa markaa waa heesaan soo wado, habboonna siin doono, dareenkayga wadaniyadeed aan ku muujin doono. Dee maanta waad arkaysaa qiiradaydu halkay taagan tahay. Yaa marka habboon dee dadkiina waa kuwan oo adiga arkayo cadceedoo kulul, lamama dareemaya maanta in cadceeddu kulushahay, jawiga waad arkaysaa. Yaa marka fanaaniintii baa jooga, abwaanadii baa jooga, siyaasiyiintii baa jooga. Somaliland maanta lama kala harin, waa maalin ciida. Yaa marka haa, shucuurteeda waa laga dheehan karaya kolley korkayga. Yaa marka intaasana haa odhanaya, walaal, Alla yaslimak hay.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay bilowday diiwaangelinta kafaalo qaadashayaasha ama dadka kafaalo qaadanaya ee muxsiniinta ah in la diiwaan geliyo. Haddii aad ka mid tahay dadka muxsiniinta ah ee jecel inay koriyaan ilmo aan helin daryeel waalidnimo, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.